Saareen beelweynta Hawiye maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan saacadihii ugu dambeeyey, shirar isdaba jooga oo ka socda magaalada Muqdisho oo ay isugu yimaadeen bulshada qeybaheeda kala duwan ee beelweynta Hawiye, waxaa lagu soo saaray qodobada soo socda. Maanta oo ay tahay taariikhdu 27-kii bishii 12aad 2021, shirka qodobka ugu horreeya ka soo baxay waxa uu yahay qodobka koowaad. Qodobka koowaad waxa uu yahay 25-kii bishii 12aad 2021-ga xafladdii Iskool Bulusiya ka dhacday waxaa ka hadlay maba shaqeynaya kan horta waaba eber. Hadda waa la maqlaa soo ma? Okay. 25-kii bishii December 2021 xafladdii sanad guuradii ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ka dhacday Iskool Bulusiyo, waxaa halkaas ribood qaldan ka sheegay guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyihii hore baarlamaanka ahna hadda xildhibaan cusub oo maaragtay Baydhabo lagu soo doortay, isaga oo qaadanayay amar madaxweynihii hore muddaxileedkiisoo dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu siiyey oo ahaa bisha 1deeda sanadka cusub 2022-da inuu qabto shirweyne ay isugu yimaadaan baarlamaankii hore wakhtigiisoo dhammaaday, isagoo waxba kama jiraan ka soo qaaday xildhibaanadii la doortay oo 54-ta xildhibaan ee aqalka sare iyo labaatamiyada aqalka hoose ee baarlamaanka. Ujeedooyinkuna waxay ahayd inuu dalka inqilaab geliyo. Taasna beelweynta Hawiye waxay cod dheer ku leedahay in aanay aqbalayn waxaas uu soo dhoodhaway madaxweyne muddaxileedkiisoo dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Mursalna waxaa looga digayaa, cidda aad dulminaysaa waa Soomaali weyn, cidda aad dulminaysaa waa beelweynta Hawiye oo gobol u ah nabadda iyo xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Haddii aad ka joogi weyso falalka guracan ee qarandumisnimada ah, beelweynta Hawiye waxay kaa qaadaysaa tallaabo sharciga waafaqsan, taariikhdana gala. Xalay saq dhexe oo ay taariikhdu ahayd 27 bishii 12aad 2021, waxaa waraaq soo tuuray madaxweynihii hore muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuuna shaqadii ka joojiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Kadibna wuxuu sameeyey inqilaab military oo ciidamo ayuu dul dhigay xaruntii ama xafiiskii ra-iisul wasaaraha, jidadkana wuxuu ku gooyey baabayaal iyo hub culculus. Arrintaa inqilaabka ahna waxaa fashiliyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, hadday noqon lahayd militariga, booliska iyo ciidamada maaragtay gaarka ah. Aad baan ugu mahad celinaynaa ciidamadaas arrintaas fashiliyey. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaadana waxaan uga digaynaa, haddii aan nahay beelweynta Hawiye, inuu joojiyo hagardaamada uu ku wado dowladnimada Soomaaliya, inuu joojiyo kaligitalisnimada. Magaaladan Muqdisho waxa uu yimid 2017-kii bishii December uu yimid dhammaadkeedii, waxaana la doortay bishii Febraayo 2017, 8deedii la doortay, 8dii Febraayo 2017. Muddadaa 5ta sanaana dalka wuxuu ku hayay burburin iyo hagardaamo. Marka okay, ko qodobka labaad, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka hor wareego geedi socodka doorashooyinka dalka ka socda ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, bacdama uu ku socdo waajibaadkii loo igmaday, isla markaana ay ku taageersan yihiin tallaabooyinka uu qaadayo danayaasha bulshada Soomaaliyeed iyo inta badan waxgaradka Soomaaliyeed ee u naxaya dalka iyo dadka. Saddex, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan ku bogaadinaynaa inuu hawsha uu gacanta ku hayo ku hogaamiyo dhab ahaanshiyaha maslaxada ummadda Soomaaliyeed, isagoo aan wax ara ah ka muujinaynin qaladaadka dhinac kasta kaga imaanaya ee aan waafaqsanayn shuruucda dalka, isla markaana la tashanaya madasha qaranka ee uu guddoomiyaha u yahay. Afar, dhammaan ciidamada qalabka sida iyo.